Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigoo Musin. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joog soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waa mar kale iyo qiso. Qisada kor fadlan channelka subscribe nasa, like, share, comment, saxbada loo dagaada mas tahay. Subscribe ku sareyno, like garay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay, mar kasta iyo meel kasta waa idin jeclahay. Insha Allah qisada ka hor fadlan mar kasta iyo meel kastaba iyo xilli kastay ku tahayba u ducay qof kastoo muslin oo hosbitaalada noogu jira in Ilaahay caafimaad taama noo siiyo, because waxaa jira dad caafimaadka aan haysana aanan haysan. Soo marka aan u duceyno mar kastaba insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo oo caafimaadkoodii dib ugu soo celiyo. Yalla noo bilaaba qisadeena. Qisadan runtii qiso lagu wareerayo waaye. Soo marka insha Allahu waa idinla share gareyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, gadaalaan idinka fahmi doontaan. Yalla noo bilaaba. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Rosia. Rosia waa 10 jir. Rosia hooyadeed iyo aabaheed waxay lahaayeen dukaamo waaweyn oo lagu gado dharka, shirkado dharay lahaayeen. Marka dukaamo waaweyn aada waaweyn oo u furnaayeen hooyadii aabaha. Rosia marka waxay dhiganaysa iskuul, dugsi iskuul, yacni dugsi hoose ahay dhiganayso, 10 sano jirtaa. Iskuulka markay dhiganayso waxaa dhacday in mid kamida macalimiinta uu gabadha markasta uu rakaateyn jiray, uu garaaci jiray, oo marmarka qaar qasab yacni wax kasta ka sameyn jiray. Soo marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inuu yiraahdo, haddii aa maxaytod aa rabtid inaan ku dhaafo oo korkaada ku nabadgeliyo, waa in aad iigu timaadid xafiiska, inaan ku nabadgeliyo deerta xafiiska inaa iigu timaadid. Isla markiiba hayay tiri. Markii oo ardayda la daynayna ma bixi kartid uu ku amray. Qisada a idiin sheego meeshay ka dhacday waa South Africa. Markaasa marka wuxuu yiri marka ardayda marka la daynayna ma bixi kartid, waa khasab inaad joogtid. Soo marka isla markiiba way aqbashay, way joogtay. Xafiiska ugu tagtay markii ardayda bixin kadib xafiiska ugu tagtay. Wuxuu yiri, gurigeenaad rabtaa soo maahna, anaa ku geynayo, gaarigeygaan kugu qaadayaa. Hayee tiri. Wuu waday, meel kaloo geeyey, mudday kusoo maqneyd kadib uu keenay. Ma aysan sheegin yani wax lagu sameeyey. Isla markiiba guriga markuu keenay wuxuu bilaabay in maalin kasta yani gabadha yareed oo 10 jirkeed inuu rakaateeyo. Gabadha tan kale idiin sheego, waa idinka hilmaamay, gabadha waxay kasoo jeedaa dalka Jarmalka. Soo marka reerkeeda deganaa meesha oo hanti fara badan ay kulahaayeen. Saasay marka ay South Africa ku joogeen hooyadeed iyo aabaheed iyo kulli reerkooda. Marka familigooda wuxuu ka kooban yahay ayada iyo wiil ayada ka weyn waaye familigooda. Isla markii marka ninkii macalinka ahaa markasuu rakaateeyaa, markasuu qasbaa, xitaa wuxuu ku qasbi jiray gabadha inay reerkeeda ay lacag uga soo xado ay u keento, because hooyadeed u ahaa taajirad, aabeedna waa taajir. Soo marka ay shandada marka ay shaqada ka yimaadaan, marmarka qaar waxaa dhacda in shandadaha ay lacag ku jiraan oo aad dhigtid yacni qolka fadhiga, qolka caruurta, qolka gurdada. Soo marka shandada marka meeshaas dhigaan ay qabsan jirtay, lacag alaa lacagta u dalbada markii ku jirto way kasoo xadi jirtay. Markasta wuxuu leeyahay gurigeena waxa iiga soo xad. Taleefon weyn oo iPad ayada ee lahayd, wuxuu yiri taleefon weyn oo iPad ayada lahayd, wuxuu yiri taleefonkaas ii keen, ii soo qaad, because asiga wuxuu leeyahay xaas iyo ilmo kaluu leeyahay. Marka abuse yani uu abuse gareynaye gabadhii. Maya maba dhahda, wax kasta uu ku amro okay bay tiraahdaa. Waalidiinteedana ma aha waalidiin ilmahooda la shaqaysana, because waa waalidiin business ku jiro oo aanaba xaalad guriga aan waxba ka ogeyn. Guriga waxaa u joogta gabar jaariyada u shaqeysa. Soo marka guriga xaaladiisa iyo yani jawiga uu ku sugan yahay maba oga, ayaga waxay ka yihiin warmoog. Markasta wuxuu leeyahay wax ii keen. Maalintii dambe waxaa dhacday marka ay san yani 10 sano ayadoo jirto ku bilaabay. Marka ay gashay 13 sano, yani dadka qaar way ku qaangaaraan, inkastoo dadkan cadaanka ay aaminsan in 18 sano lagu qaangaaro. Marka ay 13 sano gashay waxaa dhacday in gabadhii howl isku aragtay, kadibna yani muddo kadibna Qaaday ee hooyadeed aad gabadhii oo xanuunsan oo jiran oo aad yacni u tabcaan ah. Isla markiiba hosbitaalka markii la geeyey, markaasoo marka waalidka uu waago ku baryo, hosbitaalka markii la geeyey waxaa la yiri gabadhan waa pregnancy. Isla markiiba weliba waxaa loo sheegay inuu yahay yacni wax yar oo 2 weeks ah. Hooyadii iyo aabihiiba naxdinba, waxaan ku iri wadnihiiba istaagi gaaray. Isla markiiba way soo laabteen. Waxaa la yiri, "Sheeg, sidee ku dhacday waxaan? Sidee macquul ku tahay? Ma dhici karto waay, sidee ku jirtaa?" Waxay tiri, "Wax ma jiraan, wax lagu sameeyena ma jiraan, soo marka ma garan kara xaaladeedu waxay tahay." Hooyadii marka waxay bilowday inay dabagasho gabadhii, wax kasta lagu sameeyey, xitaa booliskii ku maxay u gudbisa kiiskeedii. Si kasta cunugta loo wareystay, afkeeda hal mar wax kama soo bixin, because aan idiin sheega, ninka wuxuu yiri, "Haddii aad sheegtid, oga waan ku dilaa, kow ayaan kaa siinaa." Keliya gabadhan wuxuu u heseystay oo uu ka raban waxay tahay in ay uur u qaado, reerkaas hantidale uu kusoo dhex darsamo. Waa ila fahanteen? Wax kale kama rabya inay gabadhan yar uur u qaado, uuna kusoo dhex darsamo, uu ka mid noqday familigaas hantida leh oo yacni milyaneeradaas uga mid noqdo. Saas daraadeed marka dhibaatadan dhan u sameynaya. Gabadhii ma sheegin, waxay tiri wax jira malahan. Si kasto maalintii dambe hooyada waxay bilowday inay dabagasho, gabadheeda xaaladeeda ogaato. Marka mid kamid a ardayda iskuulka wuxuu yiri, "Gabadhaada maalin kasta galaaska way ku hartaa, gurigeeda iyo iskuulka marka wax yar oo loo kala lugeyn kara u jiraan, oo yacni baska ardayda baska lagu qaado kuma jirto." Soo marka wiil yaraa wuxuu yiri, "Gabadha markasta macalinka iskuulka ku reebaa, ardayda wuu ka reebaa, si gooni ayada ugu qayliyaa. Markuu maxay oo annaga nala hadlaya wuuna garaaca, laakiin ayada gacmuhu yacni ka taabtaa," saas camal. Isla markiiba hooyadii dareenaa gale, waxay bilowday inay dabagasho, ay sameyso yacni wax kasta. Marka aad rabtid hadhow inaa maxkamadda gudbiso, waxaa loo baahan yahay wax reality ah oo xaqiiqa inay la timaadid. Taleefankeedii soo qaadatay hooyadii, waxay soo dabagashay iskuulka, meel korka istaagtay. Waxay aragtay inay ardayda soo baxeen. Waxay bilowday in gaarigeeda ay dhex gasho. Weliba gaarigeeda markii ay gasho ee haddana ay video saas uga duubato ninka, yacni haddii gabadhu asiga soo wadaayo iyo gabadha haddii qof kale uu gudaha kasoo bixinayo. Isla markiiba wax yar kadib, nusu saaca kadib, markii ardayda baxeen kadib, nusu saaca kadib, waxaa soo baxay ninkii oo gabadhii wado oo gacanta ka hayo. Isla markiiba gaarigii soo saaray. Hooyadii waa dareemi kartaa oo qof hooye ah, way daba kacday. Hotel ku yaala meesha yacni ay degan yihiin oo iskuulka ah, hotel u jira ilaa iyo 15 daqiiqa camal ah uu geeyay. Hoteelkaas wuxuu uga kiraysan hoteelkaas marka waa hotel ay leeyihiin niman South African ah. Hoteelkaas waxay uga kiraysan yahay qol. Qolkaas marka uu kiraysan uga geeyaa gabadhaas yar. Way dabagashay hoteelka. Markuu galay hoteelkii ka dabagashay ee tiri, "Qolaan u baahanahay." Qolka nambarka ay degan yihiin nambar ku dhegan nasiib u yeelatay heshay. Markaas kadib markii cabaar qolka ku jirtay oo ayadana ay qolkii ku jirtay, waxay gargaraacday iridii. Waxay iska dhigtay yani qof u wada cabitaan iyo waxaas iyo isla marka markay gashay wax kasta yani meeshay kusoo fashilmeen. Cunugteeda inay tahay qof la abuse gareynayo oo aanan lahayn bajoos inay tahay markaasay ogaatay. Isla markiiba way khaylisay, aad bay u khaylisay, waa lasoo wada baxay. Booliska yimid, booliska marka yimid ninku waa la xiray. Ninka marka la xiray, marka isla markiiba gabadhii way intii la isjijiidayo way dhacday, dhulka markuu ku dhacday dhiig fara badanaa ka baxay. Hosbitaalka markii la geeyey ninkana xabsigii la geeyo, gabadhii yara ilmihiisaasi kaga soo halaabeen. Ninka marka xabsigii la geeyey waxaa la yiri, "Haye, hadal, sidee ku dhacday ilmo yar oo 13 sano jiro yacni waxaa rabtid inay ku samaysid waay, sidee ku dhacday?" Wuxuu yiri, "Aniga dankalka maana lahayn, keliya waxaan rabay in maxaytod aan uur i yeelato oo familigaas aan ku dhex biiro. Gabadhan keliyana ma ahan, waxaa jira gabdho fara badan oo saas ah oo ilmo aniga aan uur iile oo maxaytod reeroodan ay hanti leeyihiin. So marka gabdhahaasna way dhaleen oo waa gabdho yacni teenager waaweyn ah oo ilaa 18-ka sano jiro way dhaleen, laakiin yacni ma naqaani dhehen waxaan u dhalnay." Saas daraadeed marka mar kastana gabdhahaas way ku xukmeen, way ii yimaadeen, because hadday ii yimaadeen waa fiidiyoyan ka haya aan baahinay aan ku eliyo. Saasa marka rakaata aan ugu qabsanay cunugta video aan ka hayaa, Haddana inay pregnant tahay, yani waa test gareey, kaadidan test gareey, waan ogaaday. Maanta keliya waxa keliya aan rabay inaan u sheegan waxay tahay shuruudaha aan rabo gurigooda inaan kusoo galo, weliba aan raba yani hantida qeybta iyada ay leedahay in aniga yani waalidkeed intay wax daawin iyo waxaas inta la siiyo, markay dhintaan kadib hantida in aniga aan la wareego. So marka maadaama ayada ay kasoo jeedo familiyada yani dadka ugu taajirsan dalka South Africa, maadaama ay dhaleen, saas daraadeed marka saas aan go'aansaday. Wax kale aan ka leeyahay oo dan kale ahna ma jirto. Intaas unbaa igu qasabtay. Gabadhii waa la weydiiyey. Gabadhii waxyaabo fara badan ay sheegtay, because waa ilmo yar oo 13 jir oo yacni maskaxdii laga gumaystay. Soo marka ilmaha marka maskaxda laga gumaysto, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ninkii saasaa lagu xiro oo ku muteystay xabsi fara badan, because gabdho fara badanaa soo baxeen oo saas ku sameeya. Taleefankiis marka la fiiriyey, yacni waaba loo qaadan waayaba. Iskuulka uu ka shaqeynaya gebi ahaanba irdaa lasuulaa, because maamulka iskuulka asigu ahaa, haddana wuxuu ahay maamulan u ahay, haddana wuxuu iskuul iska yaro xaafis ku yaal u ahaa, saas usii weyneen, laakiin ay dhiganayeen yani dadka areadaas degan oo hantida la ilmahooda dhiganayeen. Haddana wuxuu ahaa ninka maamulka oo iskuulka maamulayo. Tan kalena wuxuu ahay mid kamid macalimiinta wax dhigayso. Soo marka isla markiiba dadka deegaanka deganaa iyo booliskii waxay go'aansan iskuulka la xiro. Iskuulka saasaa loo xiray, weliba lagu baabi'iyey iskuulkii oo maxay tood gebi ahaantiisba lagu cancel gareeyey. Ninkiina xabsi ilaa iyo wuxuu muteysanayaa iyo 35 sano xabsi ah uu galay because.